Xaflad ballaadhan oo si heersaraa loo soo agaasimay, isuguna jirtay furitaanka sana dugsiyeedka 2016-ka ilaa 17-ka ee dugsiga Almustaqbal ee magaalada Burco iyo abaalmarino kala duwan oo la guddoonsiinayay ardayda dugsiga ee kaalmaha hore ka gashay imtixaankii shahaadiga ee dugsiyada waxbarashada Somaliland ayaa ka dhacday xarunta dugsigaasi. Waxaana ka soo qayb galay madaxa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Togdheer, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Waxaana ka hadlay madasha guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Xasan Jaamac Warsame, oo bogaadiyey ardayda dugsigaasi. Maamulaha dugsiga Almustaqbal, Aadan Maxamed Cabdi, ayaa si qoto dheer uga warramay heerka waxbarasho ee dugsigaasi.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa ardayda dugsigan ee kaalmaha fiican soo hoysay iyo kuwa kale ee gobolka dugsiyadiisa kaleba. Halkan waxaan ku hayaa fasallada sideedaad idnamada 10kii u sarreeyey dalka, shan uu ku jiro dugsiga Mustaqbal.
Ugu horrayn waxa weeye xafladdii sida caadada inoo ahaydba aynu ku furi jirnay sanad dugsiyeed kasta iskuulkaynu ku furi jirnay. Aynu ogsoonnahay iskuulku inuu ahaa sanadkii dhoweyto sanadkii ugu horreeyey ee uu imtixaanka la galo wasaaradda waxbarashada, isagoo markii hore imtixaanka la geli jiray madaladii Qarnul Ifriiqiya, kaalmo muhima na ka keeni jiray. Sanadkan sanadkii xigay waxaynu isugu nimi xafladtan oo kale ah, isagoo iskuulku Mustaqbal uu soo hooyey kaalintii koowaad ee madaladii Geeska Afrika imtixaanaadka u fadhiistay sekontariyada, isagoo kaalintii koowaad ku guulaystay. Wasaaradda waxbarashada imtixaan la gelaysaan. Nasiib wanaag, Ilaahay wuxuu gaadhsiiyey inay sanadkan uu sanadkii ugu horreeyey ay wasaaradda waxbarashada imtixaanka la galaan. Ardayda form fourka u fadhiisatay dugsiga Mustaqbal waxay ahayn 58 arday. 58-kaa arday 29 A bay ku baxeen, 28na B bay ku baxeen.
Fasalka 3 ee u gashay kaalinta koowaad, Carafaad Faarax Shire oo isaguna kaalinta koowaad ka galay three-ga kale, 3B. Axmed Khadar Xaashi three-ga, Axmed Khadar Xaashi oo isaguna form two-ga u galay kaalinta koowaad. Khaalid Cabdallah Salebaan oo isaguna fasalka 1C u galay kaalinta koowaad. Xamdi Cawil Ismaaciil oo iyana u gashay fasalka 1A kaalinta koowaad, iyo Amre Siciid Aadan oo iyana kaalinta koowaad u gashay fasalka 1B. Lixda arday oo dugsiga sare ayaa ay soo istaagaan halkan si guddoomiyuhu u guddoonsiiyo jaahisaadkooda.
Baxo wixii loogu iskuulkan loogu soo daray in wax barta weeyaane. Iskuulka iyo siduu waalidkii alan ka hadlayay sheegay, ee diinta iyo maadigaba waa lagu bartaa.
Dugsiga hoose dhexe sare Almustaqbal ee magaalada Burco ayaa ka mida dugsiyada waxbarashada ee gobolka Togdheer ee sida weyn loogu ammaano tayada waxbarashada. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.